Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan akhyaarta cisiga iyo sharafta mudan ee dhegeysanaysa Raadiyo Hargeysa, codka Jumhuuriyadda Somaliland. Waa barnaamijkeenii Waqti Show oo aad kala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jumhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan ayaa xubnahan toddobaadkan ugu talagalnay waxay yihiin xubno aada iyo aada u xiiso badan. Akhyaaray, bal ka waran haddii aan ku idhaahdo xubnaha qaarkood waxa ay yihiin kuwo aan jecela inaad soo gurguurataan oo soo ag fadhiistaan raadiyaha, maadaama ay yihiin kuwa sheekooyinkoodu ay yihiin kuwa aada iyo aada u yaab badan. Saaxiibkayga qaaliga ee dhegeysanaya idaacaddow, bal ka waran haddii aan kula dunida dad baa ku nool ama wadamaa jira marka loo magacaabo qof ka mida wasiir ay noqonayso qofkaasi inuu yahay qof habaar ku dhacay amaba qofkaasi loo dhigaya tacsi. Waa nin iyo waagii. Sidaad og tahay, dunida waxa ay caadooyinka ka jira ay yihiin kuwo qaarba ay nooc yihiin. Bini-aadanka Ilaahay abuuranay qaarba si ayay u dhaqmaan. Haddaba sida aynu la soconno, dadka af Soomaaliga ku hadla waxaa madax maray xukun jacayl iyo weliba xilalkan laysu magacaabayo. Qof aad arkaysaa mas-uuliyad la saaray oo isagiiba culays ay ku tahay xilkan loo dhiibay ayaa kumanaan dada ay u dabaaldegayaan oo tahniyada iyo farxada usoo dirayaan. Halkanse sheekadan hayaa way ka duwan tahay. Haddii aad wasiir halkan tahay, ciyaar maaha sheekadu. Waxaad ogaataa waxaad maraysaa xukun adag. Wasiirnimadaada waxay sababi kartaa inaad ruuxda adiba weydo oo dibba lagu arki waayo. Waa haddii aad khiyaano samayso oo aad dalkaaga dambiile ka noqoto, amaba dalka aad ka samayso inaad xatooyo hantida ummadda aada dhacdo. Madaxweynaha dalkaasi maaha mid qoslaya oo mid qudha dhaafinaya cid allaalaya ciddii wasiir ah ama xil ka haysa ee iyagu hantida dowladda ee shacabku leeyihiin. Waa hagaag, waa kuma ninkaasi? Bal aan isweydiino. John Bedel Bokassa waa mid ka mid ah madaxweynayaasha loogu cabsida badan yahay dunida inta taariikhda lagu hayo. Ninaan aqoon sida loo qoslo ama loo farxo, dhaqaarqabe aan xisaab iyo tiro lagu soo koobi karin dadka wuu qudha dhaafiyey. Waxa keliya uu yaqaanaa waa inuu gacan adag ku xukumo dowlad dhiiggu qulqulayo. Waa taas waddada qudha ee u bannaanayd ee uu xukunkiisa si uu ugu dheganaado. Ma yaqaan jixanjix iyo calool jileec. Agtiisa waan khaldamay iyo sidaa maan u jeedin lagama yaqaan. Haddaad khalad gasho, xukunkaagu waa in dhegta dhiigga lagu daraa. Haa, waa taa waddada qudha ee kuu bannaan, ama calaacal ama galgalo aday ku jirtaa. Ku darsoo weliba waa inuu casho sharfeed lagaa dhigtaa oo dadku ay ku wada cunaan. Qisooyinka yaabka badan ee khayaaliga u eegi sida ay dhabta ku noqdeen waa kuwa isweydiin mudan. John Bokassa ayaa xaflad ballaaran u qabtay xubnaha wasiiradiisa iyo asxaabtiisa ayaa waxa uu sheegay: hilibkii aad goor dhoweyd cunayseen waa hilibkii wasiirkii aan xafladdan ka soo qayb gelin. Waa kelmaddii uu soo jeediyey madaxweyne John Bokassa wasiiradiisii goobta ku sugnaa. Mid walbaaba hoos ayuu kii kale u eegay, yaa garan kuu yahay, balse nina ma xanaaqi karaa mase ordi karaa? Isaga ayaa ku xiga hadduu far dhaqaajiyo. Keligii taliyihii cuni jiray hilibka dadka waa hogaamiyihii keliya ahaa ee dhammaan ka soo wada hor jeestay qawaaniinta dunida oo dhan. Waxa uu guursaday 17 dumara, wuxuuna dhalay 50 wiil iyo in ka badan oo habla ah. Wuxuu noqday qofka qura ee dunida jooga ee carruurtiisa isaga nool aanay is aqoon. Sheekooyinka ninkan waa kuwo dhowaan uun la ogaaday oo qarsoodi ahaa. Diinta Islaamka maalin qura ayuu qaatay, kadibna waa ka baxay. Taajka boqortooyadiisu wuxuu dheraran yahay ama gaadhaya in ka badan 2 kiilo. Maruu hadlay ayaa wuxuu yidhi: ma jecli cunista hilibka dadka, balse waa haddii ay kugu kalifto oo sinaba kagama ciil baxayo inaan qof dembi geystay ama wasiir qaldamay oo hantidii dowladda cunay uu halkan iisii fadhiyo. Taasi waxay igu kalifaysaa inaan waslad waslad uga casheeyo aniga iyo wasiirada kale si ay wax ugu qaataan. Haddaba dhegaystay, haddii aad taqaanay halkan in loo xafladay oo loo dabaaldego hebel ayaa wasiir noqday amaba beeshayadu 5 wasiir ama wasiirada eeda ayay qaadatay, eeduba haddii ay noqoto casha, bal ka waran. Ninkan odayga ee aan sheegayaa waxa uu soo xukumay dowlad ku taala Afrikada Dhexe, Central Africa, sanadihii 1921-kii. Waa hagaag dhegeysteed, waxaan uga jeednay xubintan ama maqaalkan yar aan soo sheedinay inay.
Dardaalan iyo waana inoo noqoto. Ilaahay haynaga ilaaliyo. Inagu dad islaam aynu nahay, dhaqamadaa ma lihin. Hase yeeshee wax dhaqamada qaarkood waabas kuwa aad leedahay alleleeyahay waa kuwa loo baahan yahay, waayo kutarifalka hantida dowladdu dembi walba way ka culus tahay. In hooyada maskiinka ee cadceedda fadhida ee laga soo qaadaya 1000-ka shilin iyo 500 ee laga soo aroorinayo ee la qaadanaya mushaharka laga dhiganaya dowladda ku shaqaysa, in ragga qaarkii ay ku takrifalaan oo awoodo waaweyn ay ku yeeshaan. Marka tani waxabaad odhan kartaa waa mid loo baahan yahay in dadku ay waano u noqoto oo ay arkaan haddii aad taqaanay wasiir loo xafladeeyo, wasiir tacsiil loo dhigayo, oo tanna dunida ayay ka jirtaa. Dad baana dhaqankan leh, waana halkii ay Soomaalidu ka tali waxaad ceebta u taqaan dad bay caadadii. Khiyaarta cisiga iyo sharafta mudan, intaasi waxaa ku eega xubinteenii koowaad ee barnaamijkeena waqtiga. Xubinteena labaad ayaynu kusoo qaadan doonaa awoodaha Ilaahay uu siiyey haweenka aada iyo aada u waaweyn. Haweenku dee dabcan ma qiyaasi karno bulshada halka ay ku jiraan. Hooyadeen weeyaan, waa walaasheen, waa xaaskaagii, waa udub dhexaadka guriga iyo nolosha. Haddaba qiso ku saabsan ninkii dunida ugu adkaa ee soo maray, dembiilihii dunida ugu weynaa, iyo haweeneydii muslimka ahayd ee ka hor tagtay ee iyadu mucjisada iyo layaabka ku dhigtay ayaynu xubinteenna labaad ku eegi doonaa. Waxaan inoo soo jeedinaya Xuseen Kurdi. Haye Xuseen.
Wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeenna oo aynu ku soo bandhigayno qaybo ka mida taariikhdii muslimiinta, innaga oo dib ugu noqonayna taariikhda si aynu wax uga ogaano qisada haweenaydii ugu awoodda badnayd ee taariikhda soo marta. Ku soo dhowaada barnaamijka. Waa haweenaydii ay ku kulmeen sifooyinka muuminiintu, waana haweenaydii Ilaahay ka raali noqday, waana muuminadii Allah ka cabsigeedu badnaa, kuna taagnayd dariiqa xaqa ah oo aan marna ka leexanin. Waana haweenaydii iimaankeedii kaga guulaysatay ee kaga adkaatay keligii taliyihii ugu xoogga weynaa taariikhda basharka aadamaha, ahaana ninkii isla weynaa dadkii taariikhda soo maray. Waana haweenayda ay wixii gabayaa adduunyada soo maray tahli waayeen inay taariikhdeedii wax kaga daraan gabayadooda, laakiin uu Ilaahay sarreeye kitaabkiisa Qur-aanka ah ku xusay taariikhdeedii. Waana haweenayda ugu wanaagsanayd wixii haween boqorada ahaa ee caalamka soo maray, taasoo haween oo dhanna sayidadooda ahayd. Waana hooyadii naxariista badnayd ee haliyeyga weyn ahayd. Waana Aasiya bintu Musaaxim oo ahaan jirtay xaaskii Fircoon. Allahu naxariistee, Aasiya ma ahayn uun gabadh caadiya oo uu nin caadiya qabo, laakiin waxa ay ahayd boqorad hantida iyo dahabka ay haysatay ay tiro beeleen oo aan cidina xisaabin karaynin. Waxayna ahayd mid ka mida boqoradihii soo maray Masartii qadiimka ahayd, laakiin waxaa oo maal iyo masaba waxa ay uga tagtay jidka Ilaahay darti. Magaca iyo maamuuska ay dhaxashay Aasiya ee keenay inay qaadato naanaysta haweenaydii ugu kartida badnayd caalamku ma ahayn oo keliya inay ka adkaatay cadowgii Ilaahay ee Fircoon, laakiin waxaa ka sii weynayd guushii ay nafteeda ka guulaysatay, iyadoo ka tagtay qasriyadii Fircoon iyo wixii dahab hoos yaallay, dariiqa Ilaahayna ka dooratay, islamarkaana ka jeesatay khasnadihii ay ku jirtay hantidii ugu badnayd ee ilbaxnimadii faraaciniinta. Waana imtixaankii ay ku xaqiijisay inay nafteeda ka adkaato, dabeetana ka guulaysato Fircoon oo ahaa ninkii isla weynidiisii ay gaadhsiisay inuu sheegto ilaahnimo. Waana xilligii ay Aasiya dunideedii ku iibsatay aakhiradeeda, kana dhaqaaqday qasrigii ay boqoradda ka ahayd si ay u degto guri Ilaahay agtiisa. Waana Aasiya bintu Musaax oo asal ahaan ka soo jeeday ummadda Carabta, aabbaheedna uu xukumi jiray mid ka mid a dowladihii Carabeed ee hoostegi jiray imbaraadoriyaddii Faraaciniyiinta. Waana haweenaydii uu Fircoon ka doorbiday ee ka soo dhoweystay dumarkiisii kale, iyadoo weliba Aasiya ahayd haweeney aan wax carruura u dhalin. Waxaana qalbigeeda saameyn ku yeeshay sanduuqii ay Nebi Muuse calayhi salaam hooyadii ku sii riday markii ay webiga Niil raacisay. Waana xilligii ay ka dalbatay Fircoon inuu daayo Muuse oo uu tarbiyadeeyo si ay carruur uga dhigtaan, iyadoo Fircoon aanu markii hore ku qancin dalabka Aasiya, laakiin markii ay ku celcelisay ee ay ka hadhweyday Uu ra'yigeedii ku raacay oo ka oggolaaday dalabkeedii, iyadoo Muusena ku soo korisay jacayl ay ilmaheedii oo kale u haysatay, Ilaahayna u qaaday kelmaddeedii ahayd "Waxaa laga yaabaa inuu ina anfaco", kelmadda oo ay Fircoon ku tiri markii uu Muuse daradhigta saarnaa, iyadoo risaaladii Ilaahay Muuse u soo dhiibayna qaadatay oo uu adduunyada sidaa ku anfacay, aakhirana Ilaahay u ballanqaaday Aasiya jannooyinkiisa. Waxaana ay islaamnimadeedii qarsanaysay intii muddo ahayd, laakiin markii dambe dibadda ayay ula soo baxday, iyadoo Fircoonna waalidii ugu xumayd uu waashay markii uu maqlay muslimnimada ay muslintay. Waxaana uu isku dayey inuu ku soo celiyo sideedii hore, isagoo kala dooransiiyey inay ku soo noqoto gaalnimadiisii ama uu ciqaabo oo cadaabo. Laakiin muuminaddii Aasiya waxay diiday gaalnimo ay dib ugu noqoto, waana xilligii uu Fircoon bilaabay inuu gacantiisa ku ciqaabo Aasiya, isagoo ka fogaanayay in dadkii ay xukumayay ay uga hoos baxaan sida ay xaaskiisii uga hoos baxday. Waxaana uu mariyey ciqaabiba ciqaabta ay ka adkayd, ilaa ay ugu dambayntii ku ducaysatay ducadii ugu cajiibsanayd ee ay haweenay ku ducaysato taariikhda, Ilaahayna ka baraday inuu agtiisa uga dhiso guri jannada ah, kana fogeeyo Fircoon iyo camalkiisa xun. Markii ay kelmadahaasi afkeeda ka soo baxeenna ay naftiina ka baxday oo malaa'ig soobani ruuxdeedii u qaadeen dhanka jannada. Waxaana ay sidaa ku istaaheshay inay noqoto haweenaydii ugu adkayd hadday tahay caqiid ahaan iyo ficil ahaanba, iyo weliba qiimayn marka lagu sameeyo cadowga ay ka hortagtay awooddii xilligaa lahaa, iyadoo aakhirana ay Aasiya ka mid noqotay marwooyinka jannada. Rasuulkeennii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaateena, uu ku sheegay Aasiya inay ka mid tahay afarta haween ee ugu fadliga badan jannada.
Akhyaarta cisiga sharafta mudan, waxaan jeclahay inaad xubintaasi si wanaagsan uga hesheen ee Xuseen Kurdi inoo soo jeedinayey. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Saaxiibada qiimaha qadarinta mudan ee dhegeysanaysay Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijkeeni wakhti toddobaadkan intaas ayuu ku eegyahay. Intaynu isku arki doonno barnaamijkan iyo barnaamij la mid a, waa dhinaca farsamada waxaa iga caawiyey Axmed Ismaaciil Daahir oon uga mahad celinayo, anigoo Cabdiqani Xasan Baale, Cabdiqani Gadali. Dhammaantiyo dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.